Waxaan malaynaya inaan la waayey gudoomiyaha golaha waanada Xirsi Dhuux.
Maanta waxaa is dhihi lahaa Xildhibaan Sakariye waa mudan.
Marka aniga, inkasta dad badan ay joogaan meesha oo mudan, dadka joogan ay mudan yihiin, anu waxaan dhihi lahaa Xildhibaan Fowsiyo.
Badnaa ee aan siin lahaa waa saaxiibkay Samigay Abahaa.
Aniga waxaan u doori lahay ambaan isdhihi lahay Xildhibaan Fowsiyo.
Waa daryeelo bulshaa nala yiri, waa quudiyo qoysas baahan. Sida aan arkaynay, intaa iyo in ka badanba haldoorka caawa Cabdulqaadir Cabdikariin Abaha waa mudan yahay. Inta aanan u gudbin cimaamadiisa, boqoridiisa, sharfidiisa iyo weyneyntiisa, hadaljeedinta xildhibaanadana aan u sii tallaabin, waxaynu jeclaysanay waxqabadka intii ugu muhiimsaneed, hadday tahay dhinaca masjidyada, hadday tahay dhinaca samafalka, hadday tahay dhinaca dadka madluuman gaajatirkooda iyo qaybaha oo kale, ayaan jeclaysanay inaan labada daqiiqo oo soo socota aan idinla wadaagno, kadibna aan cimaamadno haldoorka, kadibna hadaljeedinta aan u gudubno. Daawasho inta yaroo noo dhiman.
Laba su-aaloo sida kadiska loogaga dhigay in anna kadis aan kaga dhigo. Abhaaw, waa iga war badan tahay sida caadiga, ma u maleynayo inaan warkugu gaarayo, laakiin soo dhowow marka hore.
Waa dhowah, waa dhowah. Walaalahayga sharafta leh, madaxda, dadka qiimaha badan xafladan ka soo qayb galay, dhammaantiin waa idin salaamaa. Xafladdan ani waxay ii tahay mudnaan gooni ah. Waxaan arkaya xaflad mar dhow, hadda dhow meel lagu dhigay oo dad lagu abaalmarinayay. Waxaan isdhahay, adigii oo jid maraayo, meel kasta tagaayo oo la arkayay, maxaa lagu abaalmari waayo? Marka waxaan rabi inaa YouTube-ka aan ka dhaho bal saan isaanaa ficnaa, haddana waa iska dhaafay. Wallahi inaan been sheegin, Rabbulkacba ma isdhehaynin adaa dadku ogyahay oo lagu abaalmarinaya. Marka waxaan ogahay Soomaali dad jiro inay yihiin. Ma ahana micnaheeda in ani lii abaalmari ahaa inaan u dhahaaye, laakiin haddiiba ani ay arkeen, maasha, dadku waa fiican yahay.
Waa tahay, dabcan way ka duwan tahay tan. Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa, howl badanaa lasoo qabtay, weli su-aal ku saabsan in xogtaada la rabo ma lagu weydiiyey ama qof aa ka shakisay intuu baaritaankan socday?
Maya, laakiin gabadha hadda oo dayax ah waxay u tiri guddoomiyaha, waxay tiri waxaan rabaa barnaamij aan rabaa xafladiisa la dhigaayo, ee adina waxaan rabaa inaan waraysi xafladaasna waxaa ku leedahay hadal inaad ka hadasho oo hadalka soo jeedisaa ku leedahay. Marka habeenkaas hanoo gooynin.
Un waa balansigaas mooyaane wax kale maadan arkin. Waa tahay, maxay kula tahay in lagu bartilmaameedsaday, dadkoo dhan lagaa dhex socday, 4 bilood baaritaan lagugu waday, dareen nooceyay kaaga dhigan tahay?
Hadda waxay iiga dhigan tahay dad oo waxgal ah, macnaha dadka laba nooc kale ah. Biyaha maarkino waxaa laga yaabaa soo oo nadiif ah, wax yar dhibac caan hadday ku dhacdo, caad iyo sida hore midibka hore ma yeelanayo, mogtahay? Marka dad nadiif inuu jiro oo dadka iyo dalka og, laakiin meelay ay wax ka arkaanay haysan ilaa hadda, mugdigii, dhibkii iyo dadka xumaa iyo waxyaabahaasaa qarinaya. Marka waxay iiga dhigan tahay in dad wanaagsan jiro oo dalka iyo dadkaba og, laakiin tabartu ku yar tahay, tabartaa yar.
Tabarta Haldoor intaan way ka badnaan doontaa siday guddoomiyaha inoo ballanqaadana. Heer waxaa la gaarsiin doonaa qaarad ama Afrika, Haldoorka Afrika in lagu abaalmariyo Haldoor hadduu Eebe ina gaarsiiyo. Wax yar waxaan dib ugu laabanayaa sheekadii aan daawanay oo aad markhaatiga ka ahayd, walow aadan ogeyn markii lasoo diyaarinayay. Maxaa laga tegay oo sheekadaas ku jiray ama muhiim ku ahaa adiga in taariikhdaada lagu xuso ama lagu soo bandhigo?
Wallaahi walaashay, waa badan yahay. 11 bilood aan shaqadaan wadnay. Dadka qaar aan u tagna xataa qaar ma naqaano, ma fahmino. Marka waa dad jidka aan isku aragnay jiro oo aniga waxaan sameeyaa warqadda oo dadka lacagaa ii soo dhiibay, lacagta jeebkaan gashtaa. Daruuxna waa joogaa beledke, yaa lisdhihin ninkaa mar walba kasoo wata, yaa lisdhihin. Warqadana waan qaataa. Hadda islaanta oo taalada ku arka oo kale, warqadda jeebkaan ku wadaa, lacagtana waa wadaa iyadoo iska yar. Markaan qof aad u dhibban arko, waa degaa, kaamirada isku aadinahay, ma fiicintaa, nabad kheer, qofka waa ka farxina. Marka dadka dibaddana waxay jecel yihiin farxadda kediska ah. Marka hal ereyaan jeclahay ee aayad Qur'aan waaye: yu'tii maaluhu yatasakkaa, maalkiisa wuxuu u bixiyaa inuu isku dahiro oo isku saafiyo. Yu'tii maaluhu yatasakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa, axadna ma ugu sugnaanin nicmo oo la abaalgudo. Macnaha ninkan shalay oo wax kuu galay beri uu abaalgud ama maanta wax sii. Soomaalida badanaa hadda waxaan macnaa dhaqanka naqday oo qof madaxa markaa aragtid walxaa lagu siinaa, waxaa la rabaa beri markaa wax naqatid inaa lagaa miir adi, mafahanti? Marka waxyaabaha la bixi waxa uu qiimo badan. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa, muxuu raadinaa? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi aclaa, wejiga rabbigiis dartiisa u sameyna. Marka dadka walaalaha u mahadcelina, aan wax ma ihi, shactaroola iska ahay. Aabahayga Aabahey waxaa la dhahaa Cabdikariin Xasan Gurud, abukaata Gurudaa la dhahaa. Maxkamaddii oo ku dhintay. Wuxuu dhihi jiray, "Kaltuumay, igaarkan shactaroolaha eh, anyo anyo shema wax baraha ma wax barto." Yaa daficiis waxay bartee ma wax barto. Marka wax kasto wax Rabbi bixi waaye. Ani maanta ma isdhehaynin dadka dibadaha jooga. Marka runta nii sheeg walaalihii, dhig aan ani ahayn ma laha. Haddii la dhaho Abbahaa meeshaas ma ku jiro, waa la raadinaa. Waxaa leeyahay ninkaasaa noola raadiyay. Haddoo ninkaas ahayn waxayna meel aan ku aamin, dad la aamin waa jooga, laakiin fursad waaye. Ani nasiibka Ilaahay ii sakhir marka, laakiin anyo anyo le ahaya.
Waan kula qaybsanaynaa caawa farxaddaada haddaan kuu taagannahay, Cabdiqaadir Cabdikariim Abahaa. Thank you.
Aqalkii la'aantii keligii masayne, haddeenaan istaaqin tamar yeelan mayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanada.